Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo noqod wanaagsan, odagii soo dalxiisay oo soo laabtay, soo noqod wanaagsan mar labaad, mar saddexaadba. Waxaan dul istaagaynaa maanta halkaa iyo Caabud Waaq iyo Galgaduud roobkii ka da'ay, roobkii aan u baxshay roobkii rasaasta iyo qaniimada. Haddii Ilaahay kula maago khayr, haddii Ilaahay barwaaqo kula maago, haddii waxaad jeceshahay Ilaahay inuu fadhigaa kuu siiyo uu kula maago, sida Mareexaan baa hogol dhashiikaah iyo hogol beekaa'ima iyo hobal aaka ah iyo hogol isneebana iyo ori onkodkeeda daryaankeeda waato, hogol rasaasa, hogol waxaan maqli jiray walax shidaal iyo walax naafta. Ilaahay waa ugu deeqay, roob baa Ilaahay u shubay iyagoo de fadhi gurigooda fadhiya. Ba waxaad u dhibta weligaa ma hesha waxaad u dhibtoon. Waxaan rabaa marka inaan xog idinka siiyo hubkaas, cidda lahayd, cadadkiisa, cidda loo waday, qaabka loo qabtay, waxaba waxaan rabaa inaan xog fiican oo macquul ah idinka siiyo. Soo dhawaada khayrta sharafta. Hubka halkaa lagu qabtay wuxuu ahaa hub aad u fara badan oo ku socday Galmudug. Galmudug State ayuu hubkaa u socday. Hubkaas waxaa iska lahaa, sida aan xaqiijiyey oo la ii xaqiijiyey, saddex nin: Cabdinaasir Cali Adoon oo Wacaysle ah, Mahad Salaad, haddii aan la ku royo waad garanaysaanoo Cayra, iyo ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq. Saddexdaa nin ee ganacsadayaasha ee dhiilrada ah ayaa hubkaa iska lahaa. Hubkaa waxaa laga soo gaday Etoobiya. Hubkaana waxaa lagula socday meesha la yidhaahdo Galmudug in Qoorqoor dabada xaba laga geliyaa. Anaa idiin sheegay, hubkan wuxuu u socday Galmudug qabiiladeeda qayb ka mid ah, nimanka aan kuu sheegayo oo musharaxiinta ah oo Galmudug musharaxiinta ka ah, inay mubaaradoo shitaan, ninka la yidhaahdo Qoorqoorna la yidhaahdo kursiga isaga dugo, maadaama Xasan iyo Qoorqoor aysan hadda si fiican isugu fiicnayno. Odagoo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Axmedoobe iyo ay dhaheen doorashaa qabsanaynaayo, tii dastuurka iyo waxaaga waa ka baxnay. Hubkaas Xasan Sheikh iyo tiimkao dhan waa wada ogaayeen. Beelaha Galmudug oo ka mid tahay Wacaysle, uu ka mid yahay Cayr, uu ka mid yahay Sacad, baa la rabay in lagu hubeeyo si meesha looga saaro ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Qoorqoor waa yeeka siyaasadeed, sida aan xogta ku hayo. Xogtii ayuu ogaaday, xogtana ninka Mareexaan siiyey waa tiimka Qoorqoor iyo tiimkiisii oo hubkaani anti ku ahaa, la rabayna in xukunka looga xayuubiyo sidii Cali Cabdalla Saalax iyo Khadaafi oo kale, sheegada inta la qabta afka ciidda loo gasho, tiimkaas kalena ayagu kula wareegaan meesha. Xasanna raalli oga yahay, hubkana shati dowlad lagu soo gaday, hubka lagu soo gaday haddii aan kuray bahalkii muxuu ahaa ee dowladda magaceeda lagu soo gaday oo adeegsanayaan Mahad Salaad, Liibaan iyo ninka la yidhaahdo, haddii aan ku idmahayo, iyo Cabdinaasir Cali Adoon oo dealer weyn ah, hubkana kala iibiya, ilaa iyo argagixisada inuu ka iibiyo hadda ka hor ay ku eedeeyeen dowladaha Maraykanku. Sidoo kale la yaqaan oo caan caan dhalaya oo xataa Xuutiyiinta iyo Daacish hubka ka iibiya. Ragga noocaasa ayaa dhiilkaa soo xirtay, hubkaanana u socday Galmudug. Ujeedka hubkaanana wuxuu ahaa in meesha looga saaro ninka la yidhaahdo Qoorqoor oo dabada xabad laga gasho. Tiimkii Qoorqoor iyo haddii ay lahaayeen iyo muxuu ahaa tiimkiisii waxay ogaadeen xogta hubkan oo haddii aan la kuu roon yahay rag qaarkii uga rag u warramay. Kadibna waxa ay sameeyeen in ay checkpointiyo badan daadsadeen. Waxaa jirta weliba ogow oo hubka Etoobiya soo kaxaysay, xadka keentay, kadibna waxay ku wareejisay ciidanka nabad sugidda NISA oo ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud, bal aan Qoorqoor ka amar qaadan. Qoorqoor iyo tiimkooda rag baa meesha ugu jiray, bay xabad xabad ugu sheegayey. Xuduudda markay soo galeenna waxaa loo diyaariyey in xogta la siiyo nimanka Mareexaan, sababtoo ayagoo iska bariyeelaya oo diidaya in la yidhahdo Habargidir dhexdeeda baa hub kala xoogaysa ama Hawiye dhexdii ayaa hub kala xoogaysa. Bal laakiin hubkaas maanta inuu Mareexaan gacanta u galo waxay ka turjumaysaa inay ku kala nabad galaan ayagu, oo markasta hadduu labadan qolo midkood gacanta geli lahaa Habargidir, Waa isku layn lahaayeen maadaama ay xukun isku hayaan. Hubkaasi sidaas fudud ayuu nimankaa Mareexaan hogasha ugu hoodhay tiimkan Qoorqooriyo baana bixiyoo la yidhi dowladdii federaalka wadda halkaasuu maraya, waddadaasuu maraya. Waa loo istaagay. Odayaal, maxaa wadaan baa la yidhi. Baradhaan sidnaa, xaggay ka dhacday, basal baan sidnaa, waa baaraynaa baa la yidhi. Intii ciidanka deegaanka iyo iyagu isku mashquulsanaya, baradh ma baaraysaan? Waa baaraynaa. 15 gaari oo cabdibilayaal ah oo haddii alla ku royahay ciidankii qabaliga ee Mareexaan ah ayaa soo booday. Shantii gaari ee waday ee nise ahaydna dabka geliyey. Rag badan baa halkaa kuwa dhintay. Mareexaan ilaa toddoba ka dhimatay, kuwaana rag badan baa ka dhintay, ilaa dhowr iyo toban baa ka dhimatay. Waana lagu kala sadqaaday, waana la caydhsaday. Labadii gaarina sidaa lagu furtay. Hubka meeshaa lagu furtay tir ahaan wuxuu dhan yahay qoryaha dhashiikaha, sida la ii xaqiijiyey, waa tiro lixdan iyo inta la tiriyey 65 ilaa 45 dhashiikaha keliya. Sniperka sida la ii sheegay waa 15. BKM-ada waxaa la ii sheegay 150 BKM ama tusbaxle. Sidoo kale aakaha waxaa la ii sheegay 1200. Sidoo kale waxaa la ii sheegay baastooladaha la qabtay inay 800 yihiin oo xabo oo bistoolada ah. Waxaan odhan karnaa Mareexaan 10 sano soo socota uma baahnaan doon. Intaa waxaa sii dheer, baabuurtu midna hubkaa saarnayd, midna rasaasaa saarnayd. Qoryaha idiin sheegay rasaastoodu dhammaantood gaarigii kale saarnaayeen oo gacantaa lagu dhigay. Mareexaan 10 sano soo socota, haddii xataa Mareexaan iyo Soomaali baa dagaalamaysa la yidhaahdo, inuu isaga fulan yahay ayaa cad. Balse waan rajaynayaa inaysan cidna wax ku yeelanin, deegaanada naftooda ku wardiisaan, deegaanadooda ku wardiisaan. Hubkaasina wuxuu la mid yahay maanta ay gacanta ku dhigeen hubkii dowladda ee lagu wareejiyey macawisleyda Xawaadle, ee lagu wareejiyey macawisleyda haddii ala kuriyo Abgaal, ee lagu wareejiyey macawisleyda haddii ala kuriyo Habargidir. Kaasoo kaluu la mid yahay oo kuwaasba dowladda soo gaday, dowladdaana bixisay. Idinkoo iyadoo aan idinkugu talagelin, idinkoo aan rabin aa heshaan, idinkoo laydinka ilaalinayay ayaa Rabbigiin Rabbi idin jabiyey. Ilaahay ku xamdiya. Saamigii Soomaaliya aa kala haydan baad hesheen. Qabiilada aan saamiyadooda helin waxaa ka mid ah Almajeerteeniya iyo aduu Harti oo dhan iyo Leelkaso iyo nimankaasi. Saamigii hub waxay lahaayeen dowladdu hubka iyo qabiilada siinaysay mayse helin, iyo qabiilada kale oo koonfur dega oo aan helin baa jira. Marka Mareexaan sidaasuu maanta saamigiisa ku helay. Xasan Sheekh Maxamuud oo galgalanaya hubkaana hubkiis tiimkiisa laga qabtay yahay, isaguna soo gaday, awalna been sheegi jiray oo dhihi jiray Etoobiya annagu waa is haynaa, Etoobiyaan is haynaa, hubna waan ka soo gadanaynaa. Saaxiibkay hal mar Firdhiye fariintayda gaarsiiya. War Etoobiya iyo Soomaaliya isma hayaana. Firdhiyow, mar dambe adoo state saaran oo Etoobiya wax ka sheegaya yaana arag. Walaalow, siyaasi baa tahay. Itoobiyada saydani xilka uga leedahay oo Qoorqoor u baarkaysan u leefleefayo oo u leefleefayo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa laftigan u leefleefayo oo Axmed u leefleefayo. War adiguna state baa tahay, u leefleefo Etoobiya iyo cawdagaaga dhigin. Intaasna Firdhiya iga gaarsiiya. Etoobiya iyo Soomaaliya is hayaan, hub nagama iibiseen oo weliba dowladdeena Soomaaliya kama iibiseen oo weliba ciidanka NISA kuma wareejiseen, lagamana qaadeen. Xasan oo warqad soo qoray wuxuu yidhi waxaan ganacsato ayaa hubka torobana soo gaday, waanu ka war helnay, markaanu qabannay baa annagana waxaa naga sii qabsaday bahalkii hubkaa soo wareejiyeen. Madaxweyne Xasanow, Xasan munaafiqow, hubkaani wuxuu la mid yahay hubkaad Xawaadlo siisay, hubka haddii ala ku roya Abgaal siisay, hubka Habargidir siisay, hubkii qabiilada macawisleyda aad siisay, hubkii iyo tiknikadii iyo beebayaashii aad Runirgood geysay, haddii ala ku aad Al-Shabaab siisay, kiyo kaluu la mid yahay. Mareexaan argagixisan maaha, waxooda meel bay dhiganayaan, Soomaaliya ku difaacayaan. Haddii Soomaaliya dagaal Etoobiya dhaco oo Soomaaliya Etoobiya waa is hayaan baa Xasan yidhi, hadda Etoobiya ku difaac Soomaaliya ku difaacayaan, Mareexaane ha kaa nabad galaan. Wuxuu soo diray ciidamadii NISA iyo haddii ay ciidanka Danab Caabuda koonaheeda yimaadeen. Waxaa soo baxay 40 gaari oo tiknika ah oo Mareexaan leeyahay oo suule teerisama leh, waaweyn leh. Ciidankii waa kala wareegeen la ii sheegay oo Danab, ayagoo yidhi haddaanu hadda haddaan la dagaalami lahayn madaxweyne oo kaaga soo celin lahayn, annaga waxaan wadanaa waa dhashiikayaal keliya, meesha waxaan hor taagan waa beebayaal iyo haddii alla ku royay teedhisabana isu iskamana celin karno. Hubka Nurgood iyo halkaa jira iyo beebayaashii noo soo dirbay haddaan artid ama Reexaan weerarno hubka soo celino. Taasina hungay ku noqotay, waa lagu kala diraray. Mareexaanna wuxuu soo difaacanayaa. Saasoo tahayna qabiilada Soomaalida oo dhanna waa meesha usoo gurma tegayaan, gurmad baa la soo aadaya haddii la dabco in kibir iyo dooqdooq weeraro. Saami Soomaaliya lahayd Mareexa waa Soomaali, saamigooda qaataan. Madaxweyne, khayr Allah ku siiyo. Hadal laga hadlay xadkii waa shibe. Madaxweyne iska lahaa hubkaas Mareexaan maanta gacanta ku dhigay, waxaa cad inay ugu dhigeen badbaadada ay kala badbaadinayaan Habargidir dhexdeed iyo Galmudug, iyagoo kala badbaadinaya ayagoo baa gacanta ku dhigay. Haddii hubkaasi geli lahaana, Habargidir ayaa baabi'i lahayd, isbaabi'i lahayd, iyagoo mucaarad iyo maxaafid isku laynaya. Bal waxaa kala badbaadshay walaalihiin Mareexaan baa kala badbaadshay oo hubkii aa isku layn lahayd gacanta ka dhigay. U mahad celiya oo waxaa tiraa Mareexaan guulaysa dheh. Balaayo iyo shar Galmudug ka socotay ayaa Mareexaan gacanta ku dhigay oo qabtay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Wana kala dambe xiisa leh. Ciao ciao, barnaamijka sii sheergalee.